Allah, kaarkiisa wuu gubtay.
Buu Joogay maalin dhaweyd.
Isaga iyo Xirsi.
Ciidamada SSB waa kii u geeyey, mataqaanaa, dib uu geeyey.
Isagu waa wadani dhabade.
Isagu waa muwaadin.
Isagu maalintii ciidanka, ma garanaysaa, laga soo raray meesha dee dhibtu dhacday. Dhibtuna dee dhinaceen bay ka dhacday oo dee amar la siiyey iyo kuwii basaasiin haysto dee ciidankii kusoo duuleen. Waxay yidhahdeen oona reer weyne, reer may ahayne, waxay ahayd amar baa la siiyey, waxaa la ka soo baxa meesha. Markay kasoo baxeen, Faysal Cabdi Bootaan kii dagaalamayay isagiyo dee guuto dhanoo uu haystay. Marka hubkii wixiina waa tii lasoo raray dabeetna markii dambena dee la qabtay Faysal Cabdi Bootaan isagoo sii socday ayaa lagu yirahday guutaada weliba dagaalamaysa uu sii noqday, waa tii la qabtay bacdeen isagoo halkaa. Marka maanta dhibtaasu dhacday, isagu uu istaago, uu garab istaagsanaa qaranka. Hay fahamteen adeero?
Si fiican adeer.
Haddana maalintii dambe huwantuna markay hadlaanba wuu soo bixi jiro, wuu u jawaabi jiray, halkay nimanka kale xildhibaanada meesha inoo fadhiyaa dee ay yiraahdaan Muuse, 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 Muuse.
ay taageeri jireen.
Haa, taageeri jireen, haddana ay Muuse kusoo jeesan jireen iyo wuxuu sameynayo. Marka subxaan Allah, Ilaah baa isaguna markaa meel buu annakana haddaan habarjanay shirkeygana waa ninkii u yimaaday dee, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka Ilaahay cumrigiisa ha barakeeyo.
Qarannimada Somaliland way ka go-an tahay, laakiin walow anuu aan isleeyahay niyo Faysal siyaasad durugsan ma laha, qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland buu ku xoogan yahay waxoogaa, waana nin aftahana aqoonna leh qarannimada Somaliland, laakiin siyaasad durugsan oo sidan dee eeg Somaliland weli dal la aqoonsan yahay ma nihin, maogtahay? Waxay u baahan tahay hoosta, xagga hoose markaa timaadad nin isku hayaa loo baahan yahay, oo tii qabiilka, odayaasha salaadiinta, reeraha, maxayga, waxaan oo dhan dee isku haya. Marka anigu waxaan leeyahay Faysal weli intaa muna ma fahansanaa isleeyahay hab qabaliya inuu ku shaqeeyo. Waa nin si guud u hadla, qarnimada Somaliland difaaca, adduunyada la hadli karaa, systematically uu shaqayn karaa oo dee booska madaxweyne uu mataqaanaa buuxin karaa. Laakiin arrimihii hoose sida Siiraanyi oo kale ahaa iyo Muuse Biixigan iyo Muuse Biixi, walow waxaa marka mararkan dambe dee wixiisu faashil iska yahay. Marka anu waxaan isleeyahay xalka Somaliland wuxuu ku jiraa saacadda imika ah, anu aragtidayda ay dad badanna ila qabaan marka la dee la indheendheeyo. Niyow, horta Somaliland waxa loo baahan yahay waa midnimo. Midnimadiina reer ka mida reerihii Somaliland baale in badan baanu qatanayn oo aanaa dee madaxtinimada Habar Jecle iyo Gadabuursi iyo Habar Awal ay isku celcelinayeen, ma fahantay? Annaguba qayb baan ka hayno dee 8 sananu haysanay meeshan. Marka reerka Garxajis la yidhahdo waaw ay leeyihiin maanta waa markayagii, miyaanay dan Somaliland ku jirin si ayna iyaguna dee cadow kale u noqon?
Faysal Garxajis maaha, Faysalba waa Garxajis ilaa.
Hay, ma rabaan laakiin Faysal.
Ya.
Dee Faysal ma rabaan laakiin soo ma.
Salaamayaa Xaaji Lacag iyo asxaabta kale oo dhan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhaweyn adeer, waan kaa qaaday, soo dhawo.
Warna wargooga.
Hayn adeer.
Warniyo sheekha arrimaas laa su'aal istaagay ciidankii qaranka, ciidanka qaranka in la garab istaago waa arrin wanaagsan. Maanta Faysal Waraabe wuxuu doonayaa inuu Isaaqoo keliya madax
Aad u muhiim oo ujeedada u gaabsadeen ba waa inay dadkaa soo xirayaan, way noqon kartaa. Anu waxaan xalka u arkaaba dee aniga gabdhaha dee hadalka
Dhe alxamdulilah.
Ha, anuu siyaasiyan horta.